Wallaahi billahi, 1 million tan dhibay keentay, meeshaas bay maraysa.
No, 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 no.
Keentay, laakiin hal mid, I wish in hawshan intuusa gelin uu familkiisa u sheegay. Kolle hooyuu leeyahay, uu hooyihiis u sheegay. Oogaa dhadhaanimo yaraan ku ogaa mogta.
Youtuberka caanka ah ee Idrisle Cabdi ayaan wada ogeen in markaasi lagu dhaawacay sida uu wejigiisa ka muuqday, sidoo kalena isaga uu live soo galay ayaa waxaa markaasi wejigiisa ka muuqday dhaawac kaga markaasi kaga yaalay wejiga, si gaar ahna meelaha markaasi u dhow indhaha iyo sanka ilaa iyo furuuryaha inta markaasi kusoo aadan ayuu dhaawacaasi kaga muuqday. Mid ka mid ah ragga caanka ah ama wiilasha caanka ee isticmaala barta TikTok-ga ayaa waxa uu sheegay in markaasi wiilkaasi la dulmiyey, sidoo kalena wejiga waxa kaga yaala uu yahay dhaawac loo adeegsaday baangad wejiga lagaga dhuftay. Wuxuu si cad u sheegay in dilka loo geystay Idrisle Cabdi uu yahay dulmi cad oo aanan geed looga soo gaban, uuna isbitaal ku jiro siduu hadalka u dhigay. Waxaa muuqaalkaasi wiilkaasi laga duubay isagoo live ku jiro oo ka sheekeynaya xaaladda Idrisle Cabdi oo markaasi soo bandhigay muuqaal ah in markaasi wejiga uu kaga yaala dhaawac ee u muuqda inuu yahay mid halis ah. Dad badan baa aaminsan in arrintaasi ay prank tahay, halka dadka qaarna ay leeyihiin waa arrin dhab ah. Waxaan wada ogeen in Idrisle Cabdi iyo sidoo kale CK uu dagaal ka dhexeeyey, dagaalkoodana uu ahaa mid markaasi kharaaraaday, heer la isla gaaray in la isku soo jawaabo oo qofba qofka kale uu markaasi usoo jawaabo, xitaa heer la isla gaaray in qofba qofka kale uu gala asxaabtiisa iyo inuu wax ka sheega dadka markaasi isaga ku dhow. Idrisle Cabdi ayaa dhowaanahanba wuxuu ku sugnaa magaalada caasimada ah ee Nairobi, isagoona kasoo hayaamay dalkii uu ku sugnaa oo markaasi ah mid ka mid ah dalalka Yurubta. Halkaasi ayuu Idrisle dabcan kusoo bandhigi jiray muuqaalo uu keligiis yahay iyo reactionno uu ka bixinayo dad markaasi ay ka mid yihiin Maama Malyuun iyo Dabcasar, oo inta badan uu ay ahaayeen shakhsiyaadkuu soo qaadan jiray reactionada ama falaqeynta uu ka bixin jiray. Waxaan markaasi ogeyn in Idrisle Cabdi dhowaanahanba uu ku sugnaa magaalada caasimada ah ee Nairobi, isagoona muuqaalo lasoo duubayay dad markaasi caana ayna kamid tahay Samiixa Khaliil. CK ayaana markii uu ka hadlayay arrimihiisa inta badan soo qaadanayay in Idrisle Cabdi dantii uu yimid halkan ay ahayd inuu markaasi 1 million ama tirada 1 millionka ku xiro. Xifaaltan badan ayaa ka dhexeeyay isaga iyo markaasi CK, oo xifaaltanka wuxuu ku aadanaa in markaasi qofba qofka kale uu ugu tartamayay ama uu islahaa aad ka horgaartid 1 million. Laakiin waxaan wada ognahay in ilaa iyo hadda CK uu gaaray tirada 1 million, laakiin Idrisle Cabdi uunan sheegin inuu gaarin tirada 1 million. Sidoo kalena ay ahayd waxyaabaha markaasi uu lahaa CK, haddii lagala hadlo arrin caynka ah wuu xanaaqayaa Idrisle Cabdi, oo markaasi qofku wuu ka xanaaqaya. Dhinac walba Soomaalida xifaaltan baa ka dhexeeya, xifaaltankaas oo hadduu ganacsi yahay, hadduu siyaasad yahay iyo haddii markaasi baraha bulshada hadda nolol lagu soo korortay ah. Baraha bulshada si gaara waxaa jirtaa in xitaa Soomaalidu dabcan waxyaabo wacyigelina inta badan ay ku yartahay inay kusoo bandhigaan, oo inta badan waxyaabaha ay soo bandhigaan ay maadeys iska yihiin ama wax madadaalo ah iyo waxyaabo markaasi shakhsiyan qofka noloshiisa ka hadlaya inay markaasi soo bandhigaan, halka bulshada caalamka ama ummadaha kale ee dunidana ay soo bandhigaan waxyaabo wax un ku anfacaya qofka taageerada u ah ama fiirsanaya ee waqtigiisa gelinaya. Soomaali haddii aan nahayna, baraha bulshada waxyaabaha nagu soo kordhay ee faa'iidooyinkana nooleh, khasaarahana nooleh ayay markaasi ka mid tahay. Khasaaraha ay noo leedahay ayaana badan, sabab la xiriirta in xifaaltan badan dhalinyartii uu dhex marayo, xitaa ay gaaraysa heer caynkana oo qofkii markaasi loo adeegsanayo waxyaabo baangad ay ka mid tahay. Wuxuu si cad u sheegay shakhsigaasi ama wiilkaasi caanka ee ka sheekeynaya xaaladda ee Idrisle Cabdi in waxa loo adeegsaday ay baangad tahay, wejigana lagaga dhuftay. Haddii baangadaasi maanta ay waxyeelan lahayd, qadarta Rabbina ay ku imaan lahayd Idrisle Cabdi, xaaladdu maxay noqon lahayd? Xaalad kaloo nagu soo kororto baraha bulshadana ay noo keenta ayay noqon lahayd. Alla ma keena, Allana ma sababee, laakiin waa waxyaabaha markaasi soo socdo haddii xaaladan ay dhab noqoto, Idrisle Cabdina loo soo adeegsaday shakhsiyaad weliba adeegsaday in markaasi baangad ay wejiga kaga dhuftaan. Waxaan wada ognahay in wejigu uu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee jirka ibni aadanka, sidoo kalena qofka markaasi waxyaabaha uu ku wajaha dadka kale ee nolol ahaan uu la macaamilo ayuu wejiga ka mid yahay. Haddii wejigii lagaa dhibaateeyo oo lagaa dhaawacana, waa arrin inteeda la eg, inkastoo dhaawac nooc walbuu yahaba uusan wanaagsanayn. In dhalinyartii Soomaaliyeed ay isburbursadaan, ay markaasi dabcan iyagii dhexdooda isdilaan oo cuqdad iyo waxyaabo aanan wanaagsanayn ay isku qaadaanna, waa xaalad kaloo nagu soo korortay baraha bulshadana dabcan ay keentay ama ay soo kordhisay, sababtoo ah baraha bulshada hortii maysan jirin dad iscaaya, maysan jiri jirin in markaasi dabcan indhaha caalamka ayna arkaan inagoo waxyaabo xunxun isku sameynayno, oo haddii xitaa wax xun aan isku sameynayno inaga dhexdeyna ayay nagu ekaan jirtay.
Laakiin hadda in markaasi gabdhihii ama hablihii ay si gaara isku ballansadaan oo banaanaha la isku ballansado, raggiina iyagii ay dad isku soo adeegsadaan haddii la isla hadlo, waa arrin cusub oo nagu soo korortay, mustaqbal ahaan iyo bulsho ahaanna aanan noo wanaagsanayn. Dad badan baa aaminsan in arrintan ay prank tahay. Haddii arrintan ay prank noqotona, waxay sharaf dhac ku tahay sumcaddii iyo sidoo kale wanaaggii markaasi uu lahaa Idrisle Cabdi, sababtoo ah dad badan baa ka naxay dhaawaca wejiga kaga yaalo, dad badan baa usoo duceynaya oo isha ku haya xaaladiisa halkay ku dambeyso. Bal ka warrama haddii dadkaasi uu hal mar lasoo hor fadhiisto arrintii prank bay ahayd? Waxaa hoos u dhacay xitaa taageeradii loo hayay, oo waxaa markaasi uu ka noqonayaa dadka agtooda inuu yahay shakhsi beenlow ah. Idrisle Cabdi ayaa maruu ka hadlay waxyaabaha markaasi uu u yimid magaalada Nairobi ayaa waxaa ka mid ahayd in dalkeena Soomaaliya ay ka jirtay abaar markaasi aad iyo aad u daran. Idrisle Cabdina dabcan maadaama uu yahay youtuber Soomaaliyeed, waxaa jirtay in markaasi muddooyinkii uu ku sugnaa magaalada Nairobi 24 saacadood oo xiriira uu ku jiray live si uu lacag ugu aruuriyo walaalaha gargaarka u baahan bisha barakeysan een kasoo gudubnay ee Ramadaan. Wuxuu 24 saacadood xilligaasi gudahood ku aruuriyey lacag gaaraysa $50,000, waxaana lacagahan soo diray in ka badan 300 oo qofood oo Soomaali ah oo adduunka ku kala sugan. Idrisle iyo kooxdiisa ayaa sameeyey taariikh wanaagsan xilliga oo markaasi dhiirigelinaysa kumanaan dhalinyara. Beddelkii la isku cerceersan lahaa social mediahan, waxay arrintaasi dhiirigelinaysay in dhalinyar badan markaasi ay kaga daydaan dhaqankaasi, sidoo kalena ay ku dhiiradaan caawinta kuwa caawinta u baahan ee codkooda meel dheer uu gaarayn. Social media ama baraha bulshadana haddii dhankaa looga faa'iidaysto, waa arrin qofkana muhiim u ah, faa'iidooyinna u leh qofka markaasi isaga isticmaalaya ee accountkaasi la, sidoo kalena saameynta leh ee markaasi u gargaari kara walaalaha gargaarka u baahan, dadka markaasi u gargaarayana faa'iido u ah, oo iyagana waxyaabihii markaasi ay quudan lahaayeen oo Alla uu qadaray isaga loogu soo dhiibaya. Waxaa jirtaa kuwo badan oo social mediaha markaasi u isticmaala qaabo wanaagsan oo in la dhiirigeliya ku dayashana mudan, laakiin inta badan waxaa ugu badan dadka markaasi sida qaabka daran ama aanan wanaagsaneyn u isticmaalaya. Idrisle haddii markaasi bahashaas ee baangada wejiga lagaga dhuftay iyo dhaawacaasi soo gaaray uu yahay mid saxa oo xaqiiqa, waxaa markaasi ku sharaf beelaya qofkii dhibaatadaasi u geystay hadduu yahay qof caana. Waxay inta badan dadka aaminsan yihiin in xaaladan uu ka dambeeyo CK oo dhowaanahanba dagaal markaasi uu kala dhexeeyey. Arrinta tuhunkan keentayna waxay tahay in la arkayay CK iyo sidoo kale Idrisle Cabdi oo iskugu soo jawaabaya muuqaal, qofba qofka kalena uu usoo jawaabaya. Hadda shakiga ugu badan waxaa laga qabaa in haddii wiilkan loo soo adeegsaday dad markaasi dabcan dilay oo baangadaasi wejiga kaga dhuftay, in uu ka dambeeyay CK, sabab la xiriirta inuu ahaa qofkii markaasi colaada ay kala dhexaysay oo inta badan la tuhunsan yahay haddii markaasi dad loo soo adeegsaday, shakhsiga usoo adeegsaday inuu isaga yahay. Waxaan wada ognahay in Soomaali badan ay iskugu yimaadaan magaalada Nairobi, haddii dalkii ay ka yimaanayaan iyo haddii meelo kale ay ka yimaanayaanba, halkaasi la iskugu tagaan dhahde si markaasi waqti loo soo qaato, qofba qofka kale uu usoo barto, la iskugu soo dhaweeyo. Awal waxaa laga yaabaa in social mediahii la isku yaqaanay, hadda si markaasi live la iskugu barto. Arrintaasi waa arrin wanaagsan, laakiin in la isdilo oo markaasi dabcan eex iyo waxyaabo markaasi dabcan xin iyo waxyaabo caynkaa la isku dilo arrin wanaagsan ma ahan, waana arrin in laga waantoobo u baahan, laga dhiirigeliyo dhalinyarta u baahan, si aysan usii baahin oo berri waxyaabo tan ka daran aysan usoo kordhin. Si Idrisle Allaha caafiya haddii markaasi dhaawacaasi uu yahay mid dhaba. Sidoo kalena waxaa markaasi la filayaa saacadaha soo socda in arrintaasi uu asaga ka hadli doono. Aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay.